Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka in diyaaradahan lagu magacaabo Shahiid ay Iiraan ay ku weerarahayaan goobaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka ay ku burburinahayaan, sidoo kale ay ku weerarahayaan maraakiibta haddii ay macquul tahay, iyo sidoo kale Bariga Dhexe oo dhan ay ku baabi'inahayaan, ee lagu magacaabo Shahiid, in aysan ahaynba diyaarado ay Iiraan samaysatay, balse ay yihiin diyaarado Ruushka uu siiyey Iiraan oo lagu dhejiyey laysin iyo calan ay leedahay Iiraan oo lagu dhejiyey, balse farsamada iyo weliba kaabidda iyo waxa dhanba diyaaradahan originkooda cidda samaysay ay yihiin Ruushka ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Sidaa ognahay, halkaas waxaa ka macnaha taagan laba dagaal, Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay iskula jiraan ayaa ka jiro. Markii la isku keenkeeno saddexda afarta dhinacba, dagaal waxaa weeye dagaal sii horreeyey oo hadda dhowr sano sii socdo oo u dhexeeyo Ukraine iyo weliba ay sheegay Ruushka. Marka waa iska caadi in eedeyntaasi ay imaato oo Ruushka lagu eedeeyo in macnaha ka sheegay ka kaabahayo xagga droneska, oo dronadan aysan ahaynba drones ay leedahay Iiraan, oo micnaha ay yihiin drones ay sameysay Ruushka, balse ay u gacangelisay Iiraan si ay ugu isticmaasho dagaaladan. Sidaa ognahay, labada dhinacba waa la is caawiyey, oo dagaalkii Ukraine markii ay kula jirta Ruushka waxaa in badan caawiyey qolooyinkan Iiraaniyiintu, waxyaabo badan ka caawiyey iyo weliba dagaalka ay kula jiraan Ukraine ilaa iyo haddana aana dhammaan. Marka wuxuu ku eedeynahayaa in diyaaradahaasi ay iyaga sameeyeen. Sidoo kale taa waxaa kasii daran in CNN uu u sheegay xitaa inuu u dhaaran karo ama uu sure u hayo wax kasta oo caddayn ah oo arrimahaasi ku saabsanna uu keeni doono in diyaaradahan uu Ruushka micnaha sameeyey. Sidaa ognahay, markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lasoo doortay sanadkii 2024gii, wixii ka bilowday ilaa iyo 2025kii, heer ay ku kulmeen gobolka Alaska ee Mareykanka, horeyna uu u lahaan jiray Ruushka, micnaha waxaa laga wada hadlahayay dagaaladan iyo sida ayaga iyo Ukraine nabad loo dhex dhigi karo iyo sida ay macnaha ishay ku qanacsan yihiin. Ruushka ayuu u raacsanaa Donald Trump, laakiin calaaqaadka ayaa haddeer macnaha isheegay u muuqda in ay kala furfuran doonaan, maadaama Zelenski uu bam dhex dhigay Maraykanka iyo Ruushka, oo Donald Trump iyo weliba wixii ka dhexeeyey Putin ee banaanka imaadeen hadda in micnaha isheegay lagu tilmaamo in Putin uu khiyaanay Donald Trump oo xaggan uu garab ka siinahayo ee Iiraan, oo diyaaradahan droneska ahba aysan lahaynba Iiraan ama aysan samaysan, balse uu Ruushka siiyey ayuu sidoo kale sheegahayaa. Dhinaca kale waxaa kasoo jawaabay ambasadoorka ama diblomaadka Ruushka u joogo dalka UK ama Ingiriiska ayaa arrimahaasi ka jawaabay, asaga oo sheegay in micnaha aysan macquulgal arrimahan ka gaabsaday inay macquulgal yihiin iyo in kale xataa ka gaabsaday, oo asagoo isku tilmaamay inuu yahay civilian, qof micnaha shacab ah oo diblomaasi ah oo dal micnaha isheegay arrimaha calaaqaadka diblomaasiyadda iyo waxaas inuu ka shaqeeyo, balse xogahaasi hoose ee militariga ah inuusan la wadaagi karin telefishinka lagu magacaabo CNBC oo ka wareystay arrimahaasi asaga oo ku sugan magaalada London. Marka arrimahan iyo weliba jawaabahan ayaa imaanahayo xilli xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso Bariga Dhexe iyo weliba Maraykanka ee micnaha isheegay haddeer, inkastoo ay waanwaan socoto wadahadal Lubnaan iyo sidoo kale ay heshiinahayaan, sida la sheegahayay uu wadahadal dhex maray saacada lasoo dhaafay Lubnaan iyo weliba Israel. Sidoo kale Maraykanka uu rabo in 7 beri gudahood uu dagaalkan ku istaajiyo. Marinka Hormuz ilaa iyo hadda uu xayiran yahay oo maraakiibtii Maraykanka ee shidaalka waday ee Maraykanka u waday iyo weliba ay ku xayiran yihiin ilaa iyo hadda isbuucii saddexaad uu dagaalka galay. Arrimahan ayaa jahwareer fara badan ka dhaliyey beesha caalamka iyo weliba sidoo kale adduunka oo dhan iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso oo sidoo kale maareyn weeday inay dagaalkan joojiso. Donald Trumpna sida uu sheegay saacado lasoo dhaafay, uu yiri: "Dagaalkan markii aan aniga niyadeeda ka maago ayuu istaagahayaa oo aan joojinahayaa." Balse hadda waxaa muuqato inuu qayladhaan dirsanahayo wadamadii caalamka, uu leeyahay haliila soo badbaadiyo maraakiibta shidaalka wado ee ku xayiran marinka Hormus. Wadankii ugu horreeyey ee diidayna uu noqday Faransiiska oo ku gacanseyray in Maraykanka uu ka caawiyo, asaga oo halkaasi u dirahayo warships Ama maraakiib dagaal si ay Maraykanka uga caawiyaan in lala soo dhaafiyo, ayada oo aanan loo babacdhigi karin Iiraan duqeymaha ay wado iyo waxyaabaha noocaas. Ila daawo waxyar aan idiin fasaxo Vladimir Zelenski, madaxweynaha Ukraine, oo soo qarxiyey ama fashilinahayo, Ruushkana ku eedeeyey in diyaaradahan, asaga oo raba inuu Ruushka iyo Maraykanka madaxa isku geliyo, sheegay in diyaaradahan ay isticmaalahayaan Iiraan in uusan aysan ayaga samaysanin oo uu macnaha siiyey Ruushka.
Do you have intelligence or any information about this report that the Russians are providing Iran with intelligence, specifically providing Iran with intelligence on where American troops are, where American assets are, so that the Iranians can strike and kill Americans?
Waxaa la weydiiyey wax caddayn ah muu haysaa eedeyntan ah in diyaaradahan ay isticmaalahayaan Iiraaniyiintu ee ay ku burburinahayaan ciidanka Maraykanka iyo weliba goob kasta oo saldhig Maraykanka u ah oo Bariga Dhexe ka tirsan, sidoo kale ay u isticmaalahayaan marinka Hormus iyo in ay ku cabsigeliyaan maraakiibta shidaal ee halkaasi kala gooshaysay oo ilaa iyo 3 isbuuc halkaasi ay ku cayiran yihiin shidaalkii caalamka u kala gooshahayay marinkan istraatiijiga ah marahayay. Macquulgal ma tahay ama maxaad ku cadaynaysaa, ayaa la weydiinahayaa Zelenski, in Ruushka uu macnaha sabab u yahay ama uu gacangeliyo daroonadan isheegay burburiyey ama waxan oo macnaha qalalaasa ah geystay in uu Ruushka siiyey Iiraan?
Gave drones already, these Shahids. They are using Iranian licenses, that they built and produced a lot of drones. They gave them. I have 100% facts that Iranian regime used against American bases and against our Middle East, in Middle East, I mean, and Middle East neighbors of Iran. They used these drones. We saw intelligence shared with us some details, and it was Russian details in these Iranian drones. This is the first. And the second point is my intelligence told me next that they think that they share information, intelligence with Iranian regime. They help them. And also, my intelligence told me that they said if Europe and United States can help Ukraine with intelligence in this war, it means that Russia can help Iranian regime. This is their point of view on this. So it's a fact, and you see that it's not a big secret.
Wuxuu ninkan sheegahayaa ama uu ka sheekeynahayaa arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkan. Sidoo kale wuxuu marka beeshta meesha soo dhexgelinahayaa loolankii ka dhexeeyey in uu macnaha isheegay isku bedelay loolankii kala dhexeeyey Ruushka Ukraine inuu isku bedelay loolan kale oo macnaha ay ku kala caawinahayaan labada garab ee dagaalamahayo ee kala ah Israel iyo Maraykanka oo iswato iyo weliba Iraniyiintu ay macnaha la kala safteen Ukraine iyo weliba qolooyinkan Ruushka. Ayuu sidoo kale sheegahayaa Vladimir Zelenski in macnaha maadaama macnaha ay sheegay la rabo ama Maraykanka uu soo codsaday in ay ka caawiyaan daroonadan iyo qaabka loo macnaha xakameynahayo, maadaama khibrad dagaal siday isku tilmaamaan qolooyinkan Ukrainiyiintu ay haystaan oo ku saabsan droneska, in sidoo kale Ruushkana ay ka caawiyeen drones aana raadaar qabin oo macnaha ay sheegay si ba-an wax uu burburiyo inay u gacangeliyeen qolooyinkan Iiraaniyiintu ayuu sidoo kale bartaasi ka sheegahaya. Sidoo kale safiirka u fadhiya Ruushka magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaan oo dhan ka booday oo macnaha su-aal markii laga weydiiyey ahayd, maadaama Zelenski uu dhahay Iiraan waxay laga caawinahayaa diyaaradahan droneska oo ayaga ma laha, taarikadana way ku dhejisteen wadankooda si ayaga in ay leeyihiin ay iskugu arkaan, balse diyaaradahan waxaa sameeyey, siiyeyna ama u gacangeliyay Iiraaniyiinta.